Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warka Saab TV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamuud Yuusuf. Qodobada ugu doorka roonle aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: beesha caalamka ayaa soo dhoweysay muddaynta doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee bartamaha sanadkan ka dhici doona Somaliland.
Waxaan u taaganahay hirgelin doorasho xor iyo xalaal ah. Xukuumad ahaan waxaa waajib shaqo naga saaran yahay hirgelinta doorasho hufan, xalaal ah, la isla wada ogol yahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hortegay xildhibaanada golaha shacabka, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad ku aadanayd 100kii maalmood ee xukuumaddiisa. Dowladda Kenya ayaa mar kale beenisay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, xilli ay cakiran tahay xiisadda siyaasadeed ee dalkaasi ka jirta. Qofkii labaad ee ugu da'weyn guud ahaan adduunka, sidoo kalena ah qofka ugu da'da weyn qaaradda Yurub ee ka badbaaday cudurka COVID-19, ayaa noqotay haweenay u dhalatay waddanka Faransiiska. Xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa ka digay colaad sababta dhiig ku daata Soomaaliya xilli lagu muransan yahay doorashooyinka. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka Saab TV. Haatanna ku soo dhowaada iyaga oo faahfaahsan.